Waana dhalinyar hubaysan dee, oo mid waliba baaskoolad sito, oo ma garanaysaa, aad dareemaysa in ay de group diyaarsan oo yihiin, yani lasoo diray oo shaqo ku jira, ma fahamti? Marka laamaha ammaanka 48 saacadood baan sugayay. Waxaan weydiinayaa hawshii ma anaa sharciga gacmahayga ku qaata mise ixtiraamkaan idinka idin ixtiraamayo shaqadiina inaan idin dhaafa diidanahay baad hawshaydii ku gelaysaa? Ma xukuumaddu waxay uga aamusan tahay inay laamaha ammaanka ku jiraan oo arrinkaygana aan loo soo faragelin waayo, mise waxay leeyihiin nusdambeed oo cid ka dambeysaa jirto oo awood naga qarsoon baa jirto ay laamihii ammaanku ka baqayaan, mise dee anaa gacantayda ku nimankii ula tago wax iska celiya? Saddexdan isweydiinaya intaa.
Taliyahan biliiska ee soo taagan ee Maxamed Saqadhi ee intuu joogay faashilka ku noqda amniga, Madaxweyne Cirro waxaan ku codsanaya, haddaad sidoonkii ka qaaday, kana maxaad meesha ugu haysaa?
Dee fanaaniin badan baa magaalada Hargeysa joogta dabcan. Hadda waxaa sheegtay in si gaara lagu taargetgareeyey oo show aad Hargeysa ku qabsanaysay la khalkhalin gaadhay, habeenkii dhowtoor jati lagu geystay, dee xaalado hore dhaceen. Dadku waxay isweydiinayaan waxan gaar ee Qamar Suugaani laga daba socdaa muxuu yahay? Isha ka warran iyada, isha miyay ka mid ahayd meelihii?
Isha waxbay kagama dhicin, laakiin feedhaha iyo dhabarka oo kale iyo meelahan labada meelahaas oo kale ayaa, maadaama dadku badnaayeen, markasta wax ku gacanta ku socoto, kolba waa laysu kay bedelay. Marka waxaan dareemayaa in weli jidhka lafahoo kale ay xanuunayaan iyo feedhahan.
Inaan dadkaa fasaxo oo wax iska celiya oo afartaa inan la kibriyey rag iska celiyaan iyo inay dowladdu meel saarto.
Dawdayaal, waxaa hadda barbarkayga ku sugan fanaanka Qamar Suugaani oo dhowaan magaalada Hargeysa jirdil lagu geystay, iyo sidoo kale xildhibaan Khadar Guun oo isna ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaan ku horreyn doonaa fanaanka Qamar Suugaani. Maxamed, ugu horreyn waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, bulshada Somaliland waxay ka dheragsan tahay dabcan in habeen dhowtoole magaalada Hargeysa jirdil lagu geystay. Bal waxaa la arkuun dadku ay arkeen kamarado duubay jirdil dhacaya adoo dhulka yaala, balse wax u dhaceen?
Waad mahadsantahay walaalkay. Habeenkii dhaweyto waxaan ka soo baxay aroos ka dhacayay Caron Hotel. Arooska markaan ka soo baxay, horta markii hore intaanan iman arooska ka hor baa markaan indhabirta Alxamdaan hormaray baa wiil la yidhahda Xamse Wiski baa iga hor yimid. Markaa wuxuu yidhahay, "Maxaad ka soo doontay Jigjiga Yar?" Taleefano markaa iyo koolal buu galay marka inuu dagaal iyo wax bilaaban uu doonaya. Anna markaa maadaama aan qof iska caana ahay oo dee social media ku jira, ma jeclin miidiyaha layga arka ama kamarada TikTok layga duubo anagoo qof islaynayna. Marka gaari meesha marayay baan raacay oo ay fanaanada Wardahabi iyo inan Xaaji la yidhaho Abwaan iyo wateen, anoo buuqiisa ka cararaya sidii baan ku tegay. Markaan suuqa marayo ayaa qoladii arooska la soo hadashay. Waxay tidhaa, "Gaadhaan kuusoo diraynaa, soo bax, waxba ma dhacayan, annaga ballankaa qaadnay." Arooskii baan sidii ku imid. Arooskii markaan imid, arooskii baan kasoo heesay, waan kasoo baxay. Anoo arooska haraadan baan kasoo baxay, sharaab yaroo qabow ka iibsay indhabirtaan is dhahay. Indhabirtaan saa usoo galay, show inamadu way isdiyaariyeenba, iyagoo guruuba ayay igu soo galeen indhabirta dhexdeeda. Halkiibaa dagaal iyo feedh bilaabmay iyo buuq. Dibadday adigu iisoo jiiteen oo iila soo baxeen. Deetna saasay arrinkaas u dhacday. Dee aniguna waxaan imika ilaa 48-kii saacadood u dambeeyey sugayay waxa weeye laamihii ammaankeed ee waxaan qaabilsanaa inay hawshan soo galaan. Ilaa haddana ima muuqato inay laamihii ammaanku weli farageliyeen arrinkan, oo de arrinkana waa la wada ogyahay, lama odhan karo arrin aan la ogeyn maaha. Sharcigana waxaan diidaya inaanu gacmahayga ku qaato. Insha Allah bal maanta waxaan sugaya in laamaha ammaanku arrinkan soo farageliyaan.
Dee dadka qaar waxay baraha bulshada wareejinayeen in dhalinyarada waxay sheegayeen in Maxamed Weli oo kale fanaan ahaan inaad isku dhacdeen markii hore oo adigu aad hadalka ka horreysay, kadibna uu isku tagan yimi. Arrintaas ma jirtaa?
Niyo, hawshani waa hawl baryahan ba socotay. Deedna ilaa showgeyga, habeenkii showga khalkhalin baa jirtay oo barnaamijkaygii aan dhiganayay waa la khalkhaliyey. Showgeygii maxay hayday si fiican uma dhicin, inkastoo population badan yimaadeen, laakiin ilaa habeenkaa in dagaala ka dhacayeen meesha oo khalkhalin jirtay ilaa min Jigjiga Yar ay hawshan socotay waa arrin aan runtii si fiican fahansanahay. Haddaba dowladdii inay nimankani ka tirsan yihiin oo iyaga laamihii ammaanka yihiinna war baa igu soo gaadhay. Marka waxaan isweydiinayaa, maadaama ay nimankan aniga dagaalka igu soo qaadayba ay laamihii ammaanka ka tirsan yihiin oo yihiin kuwii aan iyaga de magaranaysa ammaan bidi lahaa, ma xukuumaddu waxay uga aamusan tahay inay laamaha ammaanka ku jiraan oo arrinkaygana aan loo soo faragelin waayo, mise waxay leeyihiin nusdambeed oo cid ka dambeysaa jirto oo awood naga qarsoon baa jirto ay laamihii ammaanku ka baqayaan, Mise dee anaa gacantayda ku nimankii ula tago wax iska celiyay? Saddexdaan isweydiinayo intaa.
Waay Maxamed, ugu dambeyn dee fanaanin badan baa magaalada Hargeysa joogta dabcan. Hadda waxaad sheegtay in si gaara lagu taargetgareeyey oo show aad Hargeysa ku qabsanaysay la khalkhalin gaadhay, habeenkii dhow doorjati lagu geystay, dee xaalado hore dhaceen. Dadku waxay isweydiinayaan waxan gaar ee Qamar Suugaani laga daba socdaa muxuu yahay?
Ilaa hadda dee horta aniguba taan isweydiinaya waa taasoo nimankan aanu isdilaynay ee meesha indhabirta iigu soo galay, dee wax horena dhex marayba ma jirto. Marka dagaal horeo naga dhexeeyey ma jirto. Maxay ahayde, wax naga dhexeeyey ma jirto. Aqoon saas iskumaanaan lahayn. Feer yalaadun baa igu bilaabmay. De taan isweydiinaya waxa weeye, nimadan xaggee iska soo gasheen? Maxay ku Jigjigeer hayman? Maxaa su-aashan maxay ku timid? Waxyaaba badan aniga lafteyda isweydiinaya. Waana dhalinyar hubaysan dee oo mid waliba baaskoolad sito oo ma garanaysaa, aad dareemaysa in ay de group diyaarsan yihiin, yani lasoo diray oo shaqo ku jira, ma fahamti? Marka laamaha ammaanka 48 saacadood baan sugayay. Waxaan weydiinayaa hawshii ma anaa sharciga gacmahayga ku qaata mise ixtiraamkaan idinka idin ixtiraamayo shaqadiina inaan idin dhaafa diidanahay baad hawshaydii ku gelaysaa?
Qamarow, miyay jiraan wax nabarhaayo ilaa hadda aad dee dareemayso ama markii lagu dhuftay?
Horta nabarro way jiraan, laakiin nabarro dusha ama qabo badan, laakiin gudaha waan ka dareemayaa in nabarro badan ay jiraan oo juga. Alxamdulilah, nabarro gudaha baan dareemaya, xanuun hoose inuu jiro oo lafaha ha.
Waa internal damage dee.
Ha.
Isha ka warran iyada, isha miyay ka mid ahayd maalihii?
Maya, isha waxbay kagama dhicin, laakiin feedhaha iyo dhabarka oo kale iyo meelahan labada meelahaas oo kale ayaa, maadaama dadku badnaayeen, markasta wax ku gacanta ku socoto kolba waa laysu kay bedelay. Marka waxaan dareemayaa in weli jidhka lafahoo kale ay xanuunayaan iyo feedhahan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta aad baan ugu mahadnaqaya inuu halkan maanta ila joogo Cabdijabaar saxaafadda ah. Halkana waxaa ila jooga fanaankeena weyn Maxamed Wardi Qamaamo Qamar Suudaan saad u taqaanaan. Dhacdadan waxay ka mid tahay dhacdooyinka foosha xun ee maalinba maalin ka soo daraya ee ay inimadaa yareeree la dagaalamay ay geysanayeen ilaa intii dowladdii hore. Maanta way soo dhaaftay. Ninkan fanaanka ah shaquu u tegey Hotel Crown, aroos ka jira. Arooskii markuu ka soo baxay, ninkaa uu idiin sheegayo ee la yidhaahdo bahalkii ninka magaciisa sheeg, Xamse Wiski, waa ninkaa ugu sarreeya, ayaa la hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Maxaa Jigjiga Yar ka doontay? Jigjiga Yar halkay ku taalla? Miyaanay Hargeysa ahayn?" Waxa isaga gaar u siiyey Jigjiga Yar, isagana uga hidinayo, isagoo fanaankaa weynayn ognahay ama fanaanka Soomaali ugu weyn uu yahay, uu ugu diidayo dhulka ugu xariiqaya. War Hargeysa ma Gaalkacyay noqotay? Cumar Maxamuud iyo ay kala qaybsanaayeen Sacad, ma magaaladii Green Lineka loo dhexeeyey ee Gaalkacyay noqotay Hargeysa? Anoo Gaalkacyo waxba oranayn, laakiin ma sidaa in loo wada noolaado ayaa inamadaa yarin maraya? Waxa kaloo aan diiday inamadii ciidankii sirdoonka ahaa leexsan ama kuwa toosanba ha noqdaane lagu ogaa ciidamada ee weliba la leeyahay madaxweynuhu maalmihii u dambeeyuu darajo sii siiyey, qaaraan hayna ciidankii lagu daray, xogaanu hayno, iyadoo weliba lasoo saari doono. Inamadaas waa inamada ninka gacanta saaray, sida kamaradaha ka muuqataan halkan ku haynana dhowr iyo toban nin baa gacanta saaray, iyagaana sheegay. Ninkaasi markuu galay indhabirta, wuxuu galay inuu shiraab ka cabo, way daba socdeen. Sidaa uu idiin sheegay Wiski ayaa ka soo dabagalay iyo raggu watay indhabirta dhexdeeda. Bal hadda eega, waa meheradihii ugu waaweynaa ayay intay gasheen, intay ka dabagaleen ayay soo qabsadeen, iyagoo dhowr iyo toban garaayucuna oy sidii yeyda ku degeen, siday u jiidayeen ee kamarada tuso ayay dabadoola baxeen, dhulkay ku tuureen intay wax walba ku dhufan karayeen. Mase weliba kamaradaha waxay sawireen markay 15 nin raggaan ka yareen ay dhulka dhigeen. Fulaynimadooda hadduu nin qura ku bareeri lahaa. Deetana ka galaaca kamaradaha soo baxaya waa inankaa Xamse Wiski ee sida xun feedhaha iyo kala dhacaya, keliyuhu halkay ku jiraan. Kaasi waa ka mid. Kaa Caydarus la leeyahay Gardaf isna waa laba. Kaa Mubaarak Iiraani la leeyahay waa waxa weeye waa saddex. Kaasna waxaa dhalay Khadar Xaaji Buraale, ninka jooga birmadkee korneylka ah, waa ka mid, waana ragga ciidankaa ku jira.
Khadar Xaaji Buraalana mudaharaadkii 2022-kii 11-kii Sebtembar ninkii beerka inanta ka garaacayay mudaharaadkii Wadani sameeyey waa isagii. Aabihii ayaa garaacii inanta garaacayay la baxsaday oo weli maanta jooga, dalacaad ku helay oo Muuse Bixi raaskiisiiya. Inankiisiina maanta isaguu ku garaacay magaalada dhexdeeda. War Somaliland habeeleed baa lagu soo dhisay oo maanta ciidan iyo amni iyo dowlad baynu leenahay. Arrintuma waxay inaga noqon doontaa in lagu dagaalamo oo loo kala qaybsamo reero? Weliba raggaasi waa ciidanka, waa raggii isaga ilaalin lahaa. Anigu Qamar Suudani xildhibaankiisii baan ahay, xildhibaankiisii baan ahay. Inaan xaqiisa u raadiyana waan doonaya. Kow, waxaan fariin u diraya taliyaha ciidanka. Weliba ayaan darrada dhacda waxa weeye inankii Mustafa Jaamac la oranayay ee salkaalkaa la socday ee xidiglaha CID dahaa waxaa la geeyey CID da lagu xidhay. Arrinkiisuna waa gaar, laakiin tanubuu la tacalluqa. War ma inamadan yaryar ayaanu sidaa u wadan doonaa? Dhacdo kalaa jira, nin askariya oo isna dadkii doortaya ayaa maalin dhoweyd laga soo daayey taliska ciidanka. Inankaa waxay murmeen ku yaro oo la yidhahda iskama jiire, kaasuu Facebooka ku yidhi war xishood. Isagii ciidankaabaa la xidhay. Inankii yaraa qabiilooyinka caayayna lama xidhin. Kaa yar daraaddii baa loo xidhay. Saldhigga barigaa lagu xidhay, waa laga qaaday. Haddana waxaa la geeyey saldhigga dhexe, haddana waa laga taliskaa lagu xidhay. Arrintiisa anaa si dadban u galay, waana la soo daayay. Kow maaha, laba maaha, saddex maaha. Waar dalka aynu joogno ummadda sharci baynu ku kala haynaa. Xalay dhalinyaro dhowr boqol ka badan ayaa ii timid oo buuxa. Waxay leeyihiin adaan noo xildhibaanee, Qamar sida loo galay waa xiniya taabane, rag baa isugu tiray oo weli badankooda isku haybe. Xildhibaan, sharcigaanu gacmaha ku qaadanaa oo waanu iska celinaa mise dowladdaa naga marinaysa? Hadalkayga waxaa kusoo afmeeraya anoo madaxweynahayga cusub in tacabka u badan gala sheegayo: waar wixii Muuse u shaqaynayey ee dadka ciqaabayey ee sirdoonka leexsan ahaa ee rikoodhada iyo faylalkii dunuubta galeen aanu hayno, war waxaas magacay kaa dilayaan. Madaxweyne, wixii aanu kula doonayna maahe, ciidankaa dib ugu noqon sirdoonka. Tun kalena madaxweyne waan kaa codsanaya, wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla xafiiskiisa maanta anigii xildhibaan kalaa tagnay, saddex xildhibaan anagu ah, waanu ka weynay. Arrintaa iyada ana ka hadhi mayno ilaa iyo aanu la galno maxkamad iyo xeerlaanin. Inamadaana markhaatiyadii baanu haynaa, kamaradihii baa loo hayaa. Kii odhanaya may samaynow, videos baanu idin haynaa ciidda ka badan. Dowladday, anaa ku hadlay magaca dhibanahan aan xildhibaankiisii ahay iyo dadkaa kuma ka matalaya, laba midun ha dhacdo: inaan dadkaa fasaxo oo wax iska celiya oo afartaa inan yeelan la kibriyey rag iska celiyaan, iyo inay dowladdu meel saarto. Intaas baa hadalkay kusoo koobaya. Caawana waxaan u diyaarahay inaan sharciga dalka intuu xaq siinayo aan xaqiisa la doono. Way dhici weyd dee markaa waa dhalinyaradu baan ooda ka qaadaya oon leeyahay sharcigii shaqeyn waaye, shantiina isaga reeba. Waa haddii sharcigu waxba ka qaban waayo. Kamaradaa laga haya, eedadaray kula dagaalameen ciidankii dalka weeye, mushahaaray ka qaataan, fanaaniintii waa dhulka lagu bahdilaya. Weliba waxay tuhunku ay ku haystaan anugu waan garanaya, lakin halka dooni maayo inaan ka sheego. Waa la dabagalay ninka, waa la beegsaday, waan ogahay sida ciidanku wuxu baadhaan u baadhnaa. Sidaasaanu anigu xoogaal u ahay. Ummadda Ilaahay baanu nus noo warramaan. Dhacdooyinkii dhacay oo dhan waanu haynaa. Weliba ciidanka ee xag jirkii ilaa wixii ay sameeyeen, ilaa intay dad ay dhibaato u geysteen oo records aan dhawaa soo saarayna haddii aan la yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Way xildhibaane, dee hadda waxaa soo bandhigtay inaba ka mid ah inamada Hargeysa oo sheegtay inay falka fuliyeen. Dadku waxay isweydiin karaan, xildhibaanku maadaama aanu dhacdada goobjoog ka hayn, muxuu ku caddayn karaa?
Anigu waxaan ku caddayn karaa kamaradaha ku caddayn karaya, waxaan ku caddayn karaya nimadana ku caddayn karaya. Waa fahan soo maaha? Caddaytana markhaatiyadii baa imanaya. Ma waxay kaa qarsoon fiidiyoyadan? Ma sawirada ragganaa naga qarsoon? Ma goobjoogayaashii meesha la socday, ma kuwii la socday ee qaar ciidanka ahaayeen ayaa naga qarsoon? Markhaatiyana waanu haynaa, dhacdadii ka dhacdana waa la hayaa, kamaradihii dadkaa duubay, tii weliba hodhe meesha Indhabirta ayaa la sugaya. Indhabirtana waa xaq loogu leeyahay, isagoo bacmushtara, isagoon ixtiraamayo, in uu boliisku markuu yimaadaan fiidiyoyadaa soo saaro. Hadduu ilaa ma jiraanna ta isnaag baarkiisa indhaisleen baarkaa qabanaysa ama waxaa qabanaysa tan ay dul taagan yihiin.
Waayo xildhibaan, ugu dambeyn dee su-aal dadku baryahan bay isweydiinayeen baad hadda sheegtay inaad jawaab u hayso. Oo su-aasha fanaanka Qamar Suugaani maxaa laga daba socdaa? Waxaad sheegtay hadda inaad jawaabta hayso, maxay tahay jawaabta?
Qamar Suudani horta waxaan la yidhaha fanka xasadkiisaa batay. Anigu abwaan baanu ahay, heesaan soo saaray waa dhowr iyo 40. Qamaruun baan ii haysana, Soomaali cidaan ii haysan ma jirto. Laakiin waxa weeye fanku maaha fankii gobonimada lahaa, raggiis wada jira, walaalaha Hargeysa, kabacadda ahaa, waa beriha, kooxihii faraha badnaa ee sagaalka ahaa maaha. Dhalinyaradu midba mid kaluu kabaa kaga taagan yahay. Horta fankuu iska rafaad batay.
Dhalinyaradiina, maadaama ay dhalinyarada kacday ee Somaliland ay kumaan malaayiin yihiin, ya isagii iminka fanaanka halkaa fadhiya, showgii way tegeen. Showgii waxaa ka dhacay ninka la yidhaha Bruka miyuu ahaa, ninka sarkaalka ah, ya uu ilaalin kari waayey. Albaabadii baa laga goostay meesha la yidhahdo Caweys iyo Caano. Bal meesha ciidankii joogaane, bal meesha dhalinyaradii aan la celin karaynin, bal ciidanka qorigiisii iyo baaskooladiisii aan yacni lagaga waabanaynin, ciidankiina wuxuu ka baqeen la yidhaha xabad baad rideen. Wixii halkaa ka dhacay iyo anigu waxaan u arkaa un wax meel kale laga soo maleegay in la baabi'iyo meheradaha. Markii koowaad baa waxaas ka dhaceen. Waxaasna waxa u yaalla wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha biliiska. Teeda labaad, taliyahan biliiska ee soo taagan ee Maxamed Saqadhi ee intuu joogay faashilka ku noqda amniga, Madaxweyne Cirro waxaan ku codsanaya, haddaad sirdoonkii ka qaaday, kana maxaad meesha ugu haysaa? 110 eedoomood baa gelayay. Imanka inankan la xidhay Mustafe wuxuu ku xidhay waa xaqdarro. Kaa hore ee yarkaa iskama jiidhay uu leeyahay uu uga hiiliyey, uu xidhay sarkaalka, ninka askariga ah ee yidhi waar ka aamuso dadka waxaad ku hadlaysa ka dah, ayaa isagii loo xidhay. Waxaan leeyahay ninkani Muusii tegey buu u shaqeeyaa. Maxamed Saqarnimaan doonaya shaqadiisa ku noqdee. Maxamed Saqadhow, meeshan maanta way soo dhammaatay, sirdoon leexsan wuu soo dhammaaday, ummaddiina halkaasay taagantay. Kumaankum kan dhalinyarada ah ee diyaarka ee le waanu iska celinaynaa nimanka yaryar. Haddii aad ooda ka qaadaysana aday kuu taallaa iyo arrimaha gudaha. Haddii aad wax ka qabanaysana waa inamada reer xidigaha lagu nanabay markee dee shaqo ka qabo. Haddaad Muusihii codka lagu anshax marin baa lagu sameeyey, doorashadii lagaga qaaday Muuse shacabkii kacay bay ahayd, doorasho ma ahayn, anshax marin bay ahayd, laakiin systemkiisa inuu sii shaqeeye maaha. Aadna waan uga xumahay, wallahi aad baan uga cadhaysanahay, aad baan uga cadhaysanahay. Anugu markaa saa uga cadhaysan, maxaad malanaysaa shacabka?